Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa mowduuc aada iyo aada u muhiim badan. Mowduucan dabcan waxaa idinkaga baahan yahay inaad dabcan sii gudbisaan, sii share garaysaan. Waa mowduuc ka hadlayo daawooyinka layska isticmaalo iyadoosan wax dhakhtara kuu soo qoran ama la talin caafimaada aadan u raadsanin inaad qaadatid. Daawooyinkaas dabcan way fara badan yihiin, ilaa ay dhowr iyo toban ay gaarayaan, 13 iyo 14. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan sideed daawo kusoo koobno. Badanaa magaalooyinka iyo farmashiyaasha waa laga helaa, waana si toos oo aan dabcan dhakhtar la-aan oo wax dhakhtara uusan soo qorin ayuu qofka iska qaataa. Marka intaas ka bacdi waxaa idinka codsanaa kanaalkayga dabcan inaad ii share garaysaan, aad sii gudbisaan wixii comments ah iyo aragti ku saabsan casharada iyo topicyada aan soo gudbinayno inaad dabcan noo soo dirtaan. Annagana waxay noo tahay ka jawaabideen dhiirigelin fiican inaan idinkaga soo jawaabno, idinkana aad dabcan nagu macnaha nagu dhiirigelisaan barnaamijkan saa u wadno iyo qaabkuu yahay. Sidaan wada garanayno, Soomaalidu dabcan waxay wada caadeysatay inay daawooyinka uu si toosa la isaga isticmaalo ayadoo wax dhakhtara uusan kuu soo qorin, qof dhakhtara uusan la soconin, ama la talin caafimaadba oo qofkaas dhakhtar intuu aaday ama xaaladahaas ugu waramay kaniinigaas qaada la dhahay. Daawooyin badanaa jiro oo la iska isticmaalo, farmashiyaasha laga helo. Dadka Soomaalidu waxay u kala yaqaanaan magacyo kala duwan. Magacyadaas dabcan loo kala yaqaano ayaga u baxsadeen oo isticmaalka sidii loo bartay iyo dabcan qaabkii loo isticmaalaya ayaa magacyo loo yaqaanaa jiro. Marka daawooyinkaas oo kale ah daawooyin nooca loo yaqaano amitriptylineka, oo ah nooca ay Soomaalida u dhahdo dejiye, yacni dabcan madaxa u dejiyaa, madax xanuun badan hadduu jiro iyo dabcan xagga neerfaha ayaa waxay u isticmaalaan in dejiye ahaan ay u qaataan. Waxaa kaloo dabcan dul istaagi doonaa kaniiniga la dhahaya asaga pregabalin. Waa wuxuu ka mid yahay daawooyinkan loo qaato anti epileptica ama convulsionka. Si caadi ah oo aan dabcan gambasho lahayn ayaa waxaa arkaysaa dhalinteena inay isticmaalaan, inay dabcan had iyo jeer ay qaataan farmashiyaaba waaye. Daawada ugu horeysan waxay noqonaysaa daawadan loo yaqaano haddaa idin soo sheegay amitriptyline. Amitriptylineka asaga dabcan pharmacological ahaan wuxuu ka tirsan yahay groupkan loo yaqaano antidepressant, chemical ahaana waa tricyclic group waaye. Antidepressionka dabcan waxaa loogu talagalay qofka marku uu yahay severe depression oo amitriptylineka uu qaadan karaa, yacni cudurkan depressionka inuu saaid u hayo oo kale mararkaas ayaa dabcan la siin karaa. Wuxuu kaloo dabcan bukaamada qaar oo kale loogu soo qori karaa inuu jiro waxyaabahan loo yaqaano neuropathy, oo ugu horeyso numbing oo kale iyo tingling, kabaabyada iyo hurka jirka qofka uu huraayo lugaha hoose oo kale. That's marka waxay ka imaan kartaa dadka sokorta qabo oo kale ama pressureka dadka qabo oo kale. Badanaa waxay dareemaan lower limbska, qeybaha hoose, inay kabaabiyo badan ay jirto, in dabcan hur badan ay ka dareemaan. Ayagana dabcan waa ugu qoraan dhakhaatiirta, aada u fiican yahay. Qofkan wuxuu ka dareemaa marka relief inuu ka dareemo oo xanuunkii haya ama kabaabyada ay ka baaba'do. Markaas dabcan waxay noqonaya qofkaas inuu la kulmo marka side effects. Kaniinigan aada u culus yahay amitriptylineka, side effects badan uu leeyahay. Marka waxaa ugu horeeya dabcan wuxuu qofku u dareemaa marka, maadaama uu yahay muscarinic agents, dry mouth, afkii oo dabcan qofka qalalaayo. Wuxuu ku leeyahay afka ayaa i qalalaya, afka wuu adag yahay, wuu kuu sheegana qofkii bukaanka ah. Wuxuu kaloo dabcan kaadida ayuu qofku ku yareynaa marka urinary retention, ama kaadida mararka qaarkood waxay noqonaya marka incontinence, in qofka ay ka baxsato. Bladder contractility-ga ayaa hyper, macnaha hypo inactive noqonaya. Waxaa kaloo qofka uu dareemaa marka hypotension, blood pressurekiisa inuu yaraado, volumekiisa inuu yaraado. Endocrine disorders badan wuu keenaa. Wuxuu leeyahay dabcan oo side effectska weight gaining. Weight gaining qofku wuu dareemaa, drowsiness wuu dareemaa, fatigue wuu dareemaa, caajis inuu hayo, hurdo la'aan uu ka dareemaa. Waxyaabahaas oo dhan waa side effects. Laakiin waxyaabaha effectiveka uu qofku u leeyahay, haddii neuropathy uu jiro, haddii kabaabyo lugaha ka hayso, depressionskii loogu talagalo saxda ah haddii loo qaato, that's wuu ku filayaa. Marka haddii ay timaada ka waran dabcan haddii dadku ay iska noqdaan overdose iska qaataan oo bukaankii wixii loo soo qoro number ka badan ama muddo ka badan uu qaato, Waxay noqonaya marka addicted qofki daawada inuu la qabsado, daawadan inuu continuous iska wato, iyadoo dhakhtarkii inta soo qoray in ka badan iyo muddo badan, 2 sano, hal sano, wax ka badan uu iska qaato. Mararkaasoo kale side effect sida waxay noqonaya marka overdose badan inuu hadduu qaate inuu addicted ay ku noqdo. Maxaa ka mid ah marka tremorka? Wuxuu leeyahay amitriptylineka tremor, gariiro qofka uu dareemaa, sida Parkinson disease oo kale, cudurkan Parkinsonka loo yaqaano. Wuxuu kaloo dareemaa qofka mental confusion, maskaxdiisa dhan way buuqsan tahay. Asagaas markuu isticmaalo ayuu wuxuu ka dareemaa relief. Waxay damage gareynaya marka overdose hadduu qofka qaato, uu iska continuous uu ku wado, marka renal failure, keliyahay ka fadhiisinay, cardiac arrest ay ku dhici karo, hepatic injury oo wadnaha xaggiisa dabcan ee injury noqon karo. Waxyaabahaas ayay ku keeni kartaa. Laakiin qofka asaga waxaa u cad waxyaabaha uu relief painka uu u qaadanayay inay ayada ugu muhiimsan tahay. Marka xanuunkaas haayo oo neuropathygaas inuu ka baabi'iyo maane, si kale uguma harayo. Maxaa u saa'ida marka qofka? Maxaa kaloo uu kaniinigan uu ka dareema? Weight gaining. Marka miisaankayga weynaada ku leeyahay, marka aadaan u fiicanahay, waa macnaha overweight aa noqday. Iyo waxa loo yaqaano intolerance, dulqaadkiisa yaraanaya. Marka alertness uu ku jiraa maanta oo dhan, hyperactivity waxa la dhahayo uu dareemaa, dadka inuu aggressively uu gardareysto, wuxuusan asaga uu ismoodin ayuu kaniinigu dabcan uu sameynaa. Marka overactive uu ka dhigaa inta daawada jirkiisa ay ku jirto. Danna haddii daawadii dabcan ay jirka ka baxdo, wuu tabaa qofkaas. Wuxuu noqonaa marka emotional qof mood iska ah, qof dabcan oo aan hurdo badan hayso, caajis hayo. Daawadii uu raadinaa marka farmashi alla farmashigu tagaa, marka wuu kasoo gadanaa. Marka taasi marka culeysyada uu leeyahay ayay ka mid tahay. Marka in qofkan addicted hadduu noqdo, injury badan oo u keenayo, waxyeelo badan oo noloshiisa ku reebayo, wuxuusan baran karin, uusan shaqaysan karin, social activity badan ma sameyn karo, dhibaatooyinkaas dhan ayuu reebaa. Marka waxaan hadda ka hadlaynaa marka kaniiniga labaad oo ah pregabalin. Useful sanadihii ugu dambeeyey kaniinigan qaadashada la qaadanayo, dhalinyarada ay qaadanayso, gabdhaha ay qaadanayaan, dadka kala duwan dabcan aada u batay. Kaniinigan dabcan waa kaniiniga labaad ee ugu isticmaalka badan markii la dhahayo drug addicted dadka populationka. Pregabalin ma sahlana, culeysyo badan uu leeyahay. Indicationadii loogu talagalo qofka hadduu uu isticmaalo oo loo soo qoray, qofku waxbuu ka dareemaa. Muddo kooban in la isticmaalona way tahay. Maxaa loogu talagala marka asaga pregabalinka? Waa waxa waaye, pregabalinka wuxuu ka mid yahay daawooyinkan loo qaato seizureska ama qalalka. Waa neuropathic pain relief waay. Marka epilepsyga iyo dadka uu kusoo laabto kale waa la siiyaa. Musculoskeletal pain waa marka xanuun xagga murqaha iyo seedaha ka haysta qofka, nerves ayuu ka baabiyaa, marka wuu yareeyaa. Neurological pain fuulkaasoo qofka damage geersaday wuu ka baabiinaa. Muxuu kaloo sameeyaa marka? Spinal cord injury hadduu jiro, khaasatan sciatic nerveska meesha marayeen wixii oo dhan dabcan oo ayuu wuxuu sameynaa marka xanuunku ka yareynaa qofka. Sciatic nerve pain hadduu jiro oo kale ama injury uu jiro, qofku wuxuu dareemaa relief. Pregabalin wuxuu noqday marka waayahan daawooyinka aad iyo aad loo isticmaalo, dadku dhalinyarada ay yaraadiyaan, dhibaatooyin badanna ee dabcan uu keenayo asaga. Marka waxaa kaloo aada u anfacaa marka diabetic complication, neuropathy hadday ka dhashay oo kale, sida hadda ayaan ugu soo hadalnay, kabaabiyadoo jirto oo kale, hur badan oo qofka hayo oo kale, xagga musculoskeletalka ama fibromyalgia waxyaabaha loo yaqaano oo kale wuu baabi'inaa. Marka asaga haddii uu dabcan qofku iska qaato long term oo kale, wuxuu leeyahay marka waxyaabihii aan kasoo hadalnay. Dabcan waxaa la dhihi karaa marka waxyaabahaas qofka way u daran yihiin. Marka anxiety badan uu qofka ku abuuraa, naxdin badan uu keeni karaa. Wuxuu kaloo keeni karaa hooyooyinka uurka leh aada ugu daran yahay. Wuxuu kaloo dabcan uu sameyn karaa waxyaabahan loo yaqaano intolerance ama social attempt suicide, inuu qofku isku dayo inuu qofku dabcan uu gardareysto, qof kaloo iska gardareysto. Wuxuu kaloo dabcan keenaa marka weight gaining, miisaankaaga saa'iday. Miisaankaaga markuu saa'idana waxyaabo badanaa ku imaanaa, appetite stimulant badanaa dareemaysaa. Ma sahlana kaniinigan. Waxaa dareema qofka marka haddii uu iska joojiyo kale, waxuu dareemaya inuusan ahayn inactive, kaniiniguu raadinaa, farmashiiguu tagaa. Marka soo pregabalinka side effectska aaday u badan yihiin. Wuxuu kaloo kuu keeni karaa hypotension, cardiac arrest, hepatic injury, Neuropathy badan uu soo saayidinaa. Asagaas maahane inaad wax kala raadisid kuwa macnaha waa continuous waa ku wadaysaa marka. So marka pregabalin wuxuu kamid yahay daawooyinka dad dhalinyarada ee had iyo jeer ay raadiyaan, ay isticmaalaan. Haddaan dadkaas dhalinyarada laga joojinin, culeysyo badanaa jiro. Marka child abuse mararka qaarkood uu sameeyaa. Marka dadka oo macnaha oo isticmaalo, waxaa lagu arkay daraasaad hadda kahor la sameeyey in child abuse, alertnesskiisa, hyperactivitygiisa uu kaniinigan uu ka qaadayo, wuxuu sameeyey child abuse. So marka waa dhibaato badan waaye in la control u baahan tahay. Pregabalinka in laga ilaaliyo dabcan isticmaalkiisa. Haddii lasoo qoro kale oo neuropathyada loo soo qoro kale, waxaa habboon in dabcan oo qofkaas follow up lagu sameeyo, dhakhtarkiina la socdo. Common side effects badan uu leeyahay. Marka common side effectskaas maxaa ka mid ah? Hadda waa kasoo hadalnay, weight gaining waa lagu arkaa, dry mouth lagu arkaa, qofkii muuqaalkii wuxuu arkaa marka blurred vision. Wuxuu kaloo daracaan dareemaa drowsiness in uu dareemi karaa. Wuxuu kaloo dareemaa peripheral edema iyo waxyaabahan loo yaqaano facial edema, qofka wejigiisa dhanaa bararaya, confusion uu galaa, muscle spasm badan uu dareemaa. Haddii dabcan uu qofkan continuous uu sii wadana, tremor, gariir badanaa gacmahii lagu arkaa. Wuxuu kaloo dareemaa waxyaabo loo yaqaano, ii sheeg, incoordination neurological badanaa soo badanaa. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa marka in wacyigelin badan loogu sameeyo daawadan loo yaqaano. Marka waxaa laga rabaa marka barnaamijkan in aad iyo aad dabcan oo dadka loogu wacyigeliyo daawooyinkan oo layska qaadanayo, addictedka ah, overdose-ka ah, qof walba iska isticmaalaya, si free wuu ku heli karaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa qofka awareness badan.